Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashasoonku hadlana awal aakhir bani aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay. Berigayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa ogahay waa goor dambe, dad badan sooma jeedaan. Haddaad gadaal dambaad kule kaga daawan doontaan, balse waa casharo socon jiray oo aan raba inaan ku fahamsiiyo qoraalka meesha ku qoran adigoon ku wareerin. Marka hore waxaan rabaa casharadaas aan kuu sheegaya saa u fahamtid. Su'aalo tira badan oo WhatsAppka laigu soo qoro, kuwa caraysan oo wax ii soo qora, kuwa caaytamaya, kuwa talo u baahan iyo kuwa aan qaraabanoo Habargiroole Jamaalow labadan habeen casharkii noomaadan sheegiyin wax noo sheeg. Intii hore ciddaan waxba ku faa'iidin ma aqaan wax dambe si wax ugu faa'iideyso, balse waxaan rabaa intaan garan kara inaan caqligayga soo gudbiyo. Hadda waa naga gudubtay hambalyadii reer Somaliland. Marka hore waxaan rabaa si kooban inaan u idhaahdo dadyowga Soomaaliyeed aniga i dhibsanaya oo kuwa federaalka diidan. Dadyowga Soomaaliyeed oo anigu aan iska soo horjeednana waa kuwii aan jabhadaha lahayn. SDF waa taageersanahay, SNM na waa taageersanahay, SNBM na waa taageersanahay, USC on hormuud u ahaana waa taageersanahay. Ma ka munaafaqadaynayo, waa balansiga dadka Soomaaliyeed ee bareera macnahana leh. Waan jeclahay, waan garab taaganahay, annakoo isdilna oo colaad naga dhexaysa. Xataa Soomaalida baarasaytka ah way caayi karaan, kuwa i caayaya, gaf iisoo dhiibaya, hadal qalad igu leh, balse wax naga dhexeeyo wanaaga ma jiraan. Waa kuwa doonaya haddaan dhinto ama dhaawacmo inay wax iga dilaan. Dadka marka aan ka mid ahayn SDF, SNM, SBM iyo USC dhammaantood aniga isku loox maahin. Kuwa federaalka aan ogolayn oon maamul goboleed lahayn oo iyakuna aan hal degmo awoodooda aan difaaca karinna isku layn maahin. Sidaa awgeed waxaan la hadlaa marka aniga, maadaama SNM ay isbadbaadisay, SDF ay isbadbaadisay, SBM na ay isbadbaadisay, USC oo Habargidir ahayd oo ku dhex dhimatay, ayaan rabaa marka inaan la hadlo. Warkii ku socdaa. Sidaa awgeed waa uga tusaalaynaya si u fahmi karaan. Mathalan wax ku tusinaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo beesha caalamka yaa u taqaanaa? Meeqa dowladood waaye? Ingiriiska, Israa'iil, Maraykanka, Faransiiska, intaasaa isku timid beesha caalamka. Intaas afar waddan miya adduunku? Waa maya. Jaamacadda Carabta yaa u taqaanaa? Ma shaqaysaa? Waddamada Islaamka, caalamka Islaamka ma shaqeeyaan? Hadday shaqeeyaan, Suudaan, Yaman, Gaza, Soomaaliya dhibaatada ka taagan, Bruno islaamka lagu leynaya maxay u qabteen? Aan soo wado. Ummadda Soomaaliyeed hadday isjeceshahay, Gaarisa maanta maxaa ka dhacaya? Festival ka dhacayso ma aha multicultural. Oromo baalkii nimankii la dhihi jiray Kukuyo iyo Jalwo iyo soomaha kuwa ku dheelaya Gaarisa. Jigjiga soo multicultural maaha? Somaliland soo kuwa shala dabaaldegaya maha? Kuwana caayayaan. Maxaa loo caynayaa? Okay, ninka Soomaaliga ee taageersan Manchester, nin u dheela oo gaala oo Ingiriiska ku dhashay, Somaliland oo 4 milyan oo colaadinaya ayaa Soomaali ani iiga sheekeynaya. Majeerteen nin neceb iyo Puntland ayaa Soomaali iiga sheekeynaya. Calankaa waxaa qaatay qoladii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Waxaan rabaa marka inaan hoos kuu soo dejiyo saa u fahamtid. Soomaaliyaan kaa soo dejinaya, Hawiyaan ku keenayaa. Asbuucan dagaal waxaa wada beesha Xawaadle. Hawiya Xawaadle keligiis miya? Ari wax wada ma aragteen? Gaaljecel ari wada ma aragteen? Abgaal geel wada ma aragteen? Habargidir lo wada ma aragteen? Sheeqaal ducaynaysa ma aragteen? Ma aragteen nimankii la dhihi jiray udeejeen alaab wada, saddex ninoo gurmada? Ma aragteen nimankii la dhihi jiray jeelo gurmad soo samaynaya? Ma aragteen Hawiyahan tirada badan oo meel kasta taagan, mobleen baalkii kii kale bacdaan? Miyay aragteen? Way Xawaadle loo kaalmey waayey haddii haweynimadu wax shaqaysan tahay? Kaba soo deg haweynimada marka. Gorgaarta ma taqaaniin? Habargidirey ma dhibaan sow ka mid maahan?
Muxuu xuquuq u heli waaya Madhibaan? Maxaa kala diray? Gurgaartu ku dhex dhintay, Xawaalaha caawa Hawiyuu ku dhex dhinsan yahay. Hiraab aan u soo dega marka. Habargedir Hiraabaa lagu sheegay nin miskiin oo saaxiibkii Gaaljecela xali la iisoo diro, Habargedir dacwo u qaba. Waxaan dhihi lahaa wiilka Gaaljecelow, seediyow, annaka Habargediraana la yidhahdaa. Haddii cid la barakiciyo ama xilkoodii la qaybsaday, annakaa keenii la qaybsaday. Allaha ku gargaaro. Gaaljecelna waa laga gardaran yahay, sidaasaan leeyahay. Laakiin cidda wax kaa ku dulminaysa waa cidda dowladda haysata, waa Abgaale. Aad aan u soo noqdo marka Jaalle Habargidir Hiraab kursiga uu ka dhintay Farxaan Qaroole oo laga dilay wiilka Cali Gaaf, midkaas kale Cali Gaaf, midkaas kale Cali Gaaf, kan barakicinta Cali Gaaf, madaxweynaha Cali Gaaf. Hiraabnimada maxaan ka faa'iiday annaka Habargidira? Mahadaa la magacaabaa Isniinta, Axadda, Khamiista, Sabdiga, Xawaadle, Cayr, ow barbando, wallaahi bilaahi dhagaxa la wada tuuraa masaakiina. Okay, waxaan rabaa marka hoos u soo dega. Marka meeshaas markaan maraayo ayaan waxaan rabaa marka saan wax kuu fahamsiiyo, aan gadaal kuu celiyo. Sacuudiga waa xaramkaa ku yaalla, Maka Almukaramana waa ku taallaa. Traamaa yimid, 600 oo bilyan oo ka tirsaday, trilyan soo dhammaystira. Naxnu nafcalu, waan samaynaynaa. Islaamka Dubayaa la tegey, bilyan, trilyan iyo 200 oo bilyan. Waxaa la tegey Qatar, meesha dhan oo islaamka naloo kaga keeno argagixisada noo biisha, trilyan 400 oo bilyan. Soomaaliya maxay u baaba'aysaa? Wadda loo maro Afgooye iyo Jowhar ma leh, Jowhar iyo Balcad wadda loo maro ma leh. Dadka Soomaaliyeed $100 oo beel ma wada heli karaan. Horta islaamku waa kaas, Turkigu waa islaam. Gaza kama hal difaaca kama geli karo. Lacagaa lagu siinayaa gaalada in Suuriya la aqoonsado, lacag qaata, waa carabay isliyihiin. Adiga Soomaaliyaa tahay, carab maahid, Yurub maahid, Afrikaan maahid, walaal ma lihid, Hawiyaasay tahay, Xawaadlaad u jeedaa. Adiga Habargidirna waa ka warqabtaa wixii kugu dhacay, xil iyo xoolaba, dad iyo dunya waxba ma ka haysid. Waxaa laguu sheegay marka adoo Habargidira oo miskiina oo nafti hafara oo baaba'san in oday Sacda Gaalkacyo oo ka dhex hadlow yidhaahdo BSBF halkan ka talisa, Puntland kama taliso, iyadoo ujeeddadu ay tahay saraha dhaadheer oo Gaalkacyo ka dhisan inay dundumaan, iyadoo arrinkaas laga falkinayo odayga Cali Gaaf oo Xamar jooga. Kaaga sii daran, waxaan kuu sheegayaa in Hawiye iyo Hiraab wax la yidhaha aysan jirin. Saddex kursi ayaa midna Xawaadle laga qaaday, midna Sacad laga qaaday Habargidira, midna Sacad kaloo Habargidira laga qaaday. Saddexdaba waxaa la siiyey gabadha Dhulbahante ee safaaradda Jaynaha joogta, taasoo billions dollar Jaynaha ka keenta, kuwaasoo kalluun dabta kalluun. Waxaa lagugu sheekeeyey madaxweynuhu waa Hawiye ee aan difaacno. Kalluunkii Galmudugna waa la qaatay. Turkiga kalluunkii Galmudug qaataa, billions uu kala baxaa, billions lacag uu kala baxaa, billions lacag ayuu kala baxaa. Ninka la leeyahay Jaynahana lacagtaas lagala baxaa. Goormay Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahanta qaraabo noqdeen? Waa intereska Jaynaha, kaasoo Xasan ka indhatiray halkii kursiyu Habargidir safaarad ay ka haysatay in gabadh Dhulbahantaa looga qaado. Wuxuu diyaarinayaa ciidan, dagaalna ma gelayo, keliya wuxuu rabaa inuu adigu ku dulmiyo. Waxaan rabaa marka adigoo noocaasoo Habargidir oo saa u ilgo-an, maxaad samaysaa? Waxaad samaysaa, waxaa lagugu sheekeeyey Imaaraadku waa cadow, Qatarna waa gacal. Imaaraad iyo Qatar iyo Turki iyo Sacuudi iyo Egypti mid mid dhaama lama arko, wa isku hal. Islaamnimaan wax kugu tiri maayaan, dhammaantoodna waa camiilla gaal. Adiga maa gaalka la heshiisid haddaa Habargidirta. Waxaan rabaa inaan mar labaad kugu soo celiyo adiga Habargidirta talo kale.
1960-kii Cabdullaahi Major nin la dhaho iyo nin kaloo la yidhahda Ilmundo, Cali Ilmundo aabihiis, iyo rag kaloo Caayir u badan iyo Habargedira ayaa waxaa la yidhi dowladdii daaqiliga iyo dowladdii kaleba bilowgeedii dad wax laidiin soo barakeensana Habargediray. Habargedir waxay dhaheen Talyaani maa la geenayaa? Haa, waa naga gaaloobayaan. 70% waxaa aaday Majeerteen. Ilaa hadday ka muuqataa dowladnimada say u fahmeen. Mar labaad caaway Majeerteenkii Isaaqu waa naga horreeyaan, Imaaraadka saaxiibay leeyihiin. Waxaad mooddaa annaka Habargidira oo ganacsigaanu Dubay ku xiran yahay, oo dhaqaalaha ganacsiga ugu badnaa Dubay la leh, oo Dubay marka hore degnay, oo Dubay baasaboorradana ku tegi jirnay, oo Dubay kala lacagta sarifka Soomaaliya xawilaadda lambarka adduunka naloo soo marsiin jiray, ayaa waxaa naloo sheegay inay cadow nagu tahay keligeen. Xasan Sheekh labadiisa xaasoo degan, bishii 20,000 aa la siiya xaaska, xaas walba. Dubayay degan yihiin, isagaa degan, isagaa raalli ku ah, isagaa jooga, isagaa wax ka qaata, isagaa jecel. Isaaq waa jecel yihiin, Ogaadeen waa jecel yihiin, Majeerteen waa jecel yihiin. Habargidiroo il go'an ayaa waxaa lagu yidhi Dubay waa cadow. Nin miskiinoo Habargeera ku soo wacaya wuxuu ku leeyahay Imaaraadka Jamaalow dalka in laga ilaaliyo soo maha? Oo maxaa ka ilaalisa? Adaan dabada ilaashan karin, adigaan dabada ilaashan karin, maxaa ilaashanaysaa? Live baan ku jiraa saaxib, live.
Jamaal, walaashkaaga waan daawanaya, ma garatay?
Haye.
Yow, inta badanna dee live-afkaada oo ku xiran hadday dhaafaan ayagoo muuqaal ahaan usoo galaan daawadaan.
Hadda warkaaga waa duubmayaa, mogta.
Waan ogahay warkayga in la dhegeysto la duubno waan rabaa, ma garatay?
Haye.
Niyow, horta annaga waxa weeyaan si kastoon dagaal u galno, dadkiina ogaa jiray oo garabkana sii jiray horta waxay ahayd Ahlu Sunna.
Maxay ahaayeen?
Ahlu Sunna waa Jamaaca ahayd, ma garatay?
Sanadkee waaye? Aniga Habargeeraan ka hadlaa, 1000 sano jirtay Ahlu Sunno oo 10 sano kahor bilaabatan iga shekeynaysaa.
Maya, dagaalada hadda socdo waxaan ka hadlaa waxay tahay.
Ma Xawaadlaa ka hadlaysaa? Xawaadle maa ka hadle?
Aa, dagaaladan.
Xawaadla dadka u dhow qabiil ahaan meesha degan, qabiil Ahlu Sunna ma degana, Cayraa deganaa meesha.
Cayraa deganaa, laakiin berigii Ahlu Sunna jirtay fuutooyin rasaasta ku keenaya, ma garatay?
Hadda qabiilaadka, qabiilka meesha degana uu sabab u ahay Xawaadlana lama yidhaahdo Macwiisle iyo Xawaadlaa la yidhahdaa, annakana Cayraan la yidhahdaa, Ahlu Sunnana lama dhaho, ma garat?
Taas waa ogahay, waxaan hadalkayga uga jeedaa hadda macnaha Macawislee haddaa annaga hadda hoganahay, berigaas waxaa waaye mataqaanaa maamul Ahlu Sunna la yidhaha shaqaynaya, ma garata?
Waa gart.
Niyow, berigaas dagaalkii Dhiri Maadle iyo Teedaanka dhacayay waxaa waaye Ahlu Sunna hubkeediina waa keentay, rasaasna waxaa waaye mataqaanaa sidii dowlad ahaan inagu qaybinaysa, ma garata?
Sax.
Ujeedada iyo hadafkana waxay aheeday haddii annaga nala soo jibsado cidda loo socday inay ayaga yihiin hal cadow wada leenahay. Dagaalkan hadda soo bilownay oo dhibaatadii ka dhashayna waa og tahay, dee meeshay naga soo raaceenoo Matabaana dagaal ka soo wada bilownay ilaa meeshay nala tagena waa og tahay.
Cayr ahay, Ahlu Sunna ma ahayn.
Cayr, cayr, cayr hadda dagaalkan dambe.
Markasta cayray ahayd Ahlu Sunna. Wax la dhuso marba cayr ma degana, magaceena baabi'inin, yaana magacaaga baabi'inin, billahi calaykum. Qabiil 100 1000 sano jiraan nahay, markasaad magaceena ku dheelaysaa.
Okay.
Annaka fiir, mar waxaan ahayn Al-Itixaad, mar waxaan ahayn maxkamad, mar SNA yaan ahayn, mar UAC yaan ahayn, haddana waxaan ahayn Ahlu Sunnaa sheegna markii dambe anuga Shabaab la dagaalayna, laakiin qabiil meesha degan aan nahay oo cayr la yidhaahdo.
Okay, cayr maba xumuba, cayr haduuba Ahlu Sunnada asaguna madaxa u ahay, magaciisa si kale meel kale ugu maleexanayo, ma garatay?
Waa annaka cayr aan yidhahdaa, haddana waa idin kaalmayna, haddana inaan idin kaalmayno waa jecel lahay, laakiin
Waxaan rabaa waxay tahay, mataqaan? Niyo horta annaga horta waa isku sidkanahayoo dadkan horta waxaa waa si isku wada mida ula dagaalamayna, ma garatay? Maxaa la yidhaahdaa, maantana saaxib horta bahasha waa dhanaantaa maalinta lalahay taagan tahay.
Ma aqaan maanta saan kuu kaalmay kara, wax badanaa qaldane, balse waxaan ka hadlayaa dadka inaan hoga tusaaleeyo una sheego problemka jira sida guud uu yahay. Meeshay bahashu ka dhalantahay waa Muqdisho oo xelalkii lagu qaatay. Fiiri, taliyihii ciidanka baddaa laga qaaday Xawaadle, Dhulbahantaa la siiyey.
Niyo isku tashi annaga ma samayn karno miya?
Midaas iyada hadda caawa uma soo geline.
Adigana bal haddii Ilaahay kuri ano Xawaadle, waxaan sida guud aan uga hadlayaa Xawaadle in haweynimada la sheegaayo caawa yaa ari ugu geeyey? Ari, neef ari yaa ugu geeyey? Ma jirto. Sidaa awgeed Xawaadle Imaaraad waa la heshii karaa, Etoobiya waa la heshii karaa, Ingiriis waa la heshii karaa, Jayna waa wax kasta, cid kastoo wax keliya Xawaadle waa inuu la heshiiyaa.
Warniyo, adigaaba qayr sheeganayo, bal wax u sheeg. Oo waxa waaye, waxaa la yidhi ninka raggaa laba la iskuguma daro. Waxaa laga yaabaa kuwan haddii xabadda sida loo riday ay ku fiican yihiin dhanka siyaasadda inuu ku xun yihiin, bal nay u hoga tusaale.
Waa dhammaatay. Guul Allaha kusi, Allah idin guul, Ilahay idinma jebiyo, Ilahay idinma jebiyo, Ilahay idinma jebiyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kaasi waa nin Xawaadlaa oo haddii Ilaahay ku roo yahay asagoo hadda saake asagoo qabiilaba isku duuban, laakiin anoo qabiil ahaanaanba kala jajabay. Marka midaan ka hadlayo midaan waay, aniga midaan ka hadlayo tan waay oo Xawaadle qabiilkiisuuba ceshanayaaye, aniga qabiilkaygaaba dhumaba. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo Xasan muxuu diyaarinayaa? Hal magaalo ma difaaci karo, laakiin wuxuu qaadanayaa canshuurta guryaha dadka intii hartay, safaaradaha, kalluunka waa iibsanaa, royalta jufadiisa shan le, shanna Soomaaliyay leedahay, 99, 90na waxaa la siiyey bahalkii dhulkii waa dhulkii Galmudug, kalluunkii Galmudug waa la gatay, dadka Galmudug baalkay dhulka ku hayaan. Turki maxaa noo sameeyey? Marka midaan rabatan waay. Marka dadka Habargidir waxaan rabaa 1960kii ninka laleeyahay Ilmundo, Cali Ilmundo aabihiis, iyo ninkii kaleo Habaraji oo sarta lahaa iyo rag kale oo cayra waxay isku dayeen inay 300 oo wiil oo cayra ka soo qaadaan gobollada dhexe, kadibna tababar loogu diro Talyaaniga. Ilmahaad naga gaalayhe, aryaa, aryaa, ilmahaad naga gaalayhe. Caawa waxaan joognaa 1960kii Majeerteen isaga waxba kama qadalmin, kama qaldamin. Dhammaan waxay aadeen Talyaaniga. Siyaasadday nooga hormareen, fahamkay nooga hormareen, mar kasta waa naga horreeyaan, caawayna waa naga horreeyaan. Imaaraadku waa gob. Xataa fiiri, waddan kastoo adduunka dan u leeyahay, Maraykanaa dan leh, Turkiya dan leh, cid kalaa dan leh. Okay, Imaaraad maxay sameeyeen? Somalilandna waa dhaqaaleeyeen, ciidanna waa u habeeyeen, Puntlandna helicopteray usoo gadeen. Gantaalaa Puntland laga tuuray, yaa tuuraya? Imaaraad yow yahay Islaam yaa lagu tuuray Suudaan. Oo maxaa aniga Habargidir ka qaban karaa? Islaan ooyeysoo Habargidir oo Muqdisho joogta yaa wax ka qaban waayey? Qof qaawan oo gaajaysan oo la buurtay oon xil haynin oo taariikhdiisa lagu dheelay oo la blackmail gareeyey ayaa wuxuu rabaa in naftiisa uu been u sheego. Weli waxaan joognaa old fashion haddaan Habargidirnahay. Waryaa walaalayaal Habargidiray, ama Imaaraadka aan la heshiino oo Israa'iil aan la heshiino oo cid walba aan la heshiino. Maxaa yeelay waxaan u baahannahay ciidanna loo dhiso, infrastructurena loo dhiso. Maxaa Turki muxuu nooga beddeshay? Kalluunkii waa qaatay, shidaalkiina waa qoday. Muxuu nooga beddeshay? Muxuu nooga beddeshay? Adduunka ilandaan la kala beddeshaa. Muxuu nooga beddeshay Turki? Muxuu nooga beddeshay? Yaa sheegay wuxuu nooga beddeshay? Ma dhahnay inta la hadalnay, "Turkiyow, noo qabo waxaas iyo waxaas, intaanu ciidana nala wax nagu sii, haddii Ilaahay ku ree kalluun kiiladii ay tahay $10 Yurub ay ka tahay yaad qaadataa"? Maxaad noogu beddeshay? Maya, Xasan Sheekh Maxamuudaan ku hoos jirnaa, Odawaaya kusii hoos jira, Mahada kusii hoos baktiyey, intaasaan anna ku sugaynaa. Labo, difaacaan ku jirnaa, waxaan taagannahay inaan u doodno dal aan federaal, dad aan federaal ogolayn, doonayo wixii Soomaaliya ku burburtay. Imaaraadkana waa colaadinaynaa. War adduunka Imaaraad iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo Turki iyo Etoobiya iyo Suudaan mid aan dan lahayn male. Fiiri, Abgaal iyo Habargidir isku dan maaha. Xawaadle caawa keligiisa dhiban, waana Hawiye. Cid Hawiyaha oo orday ma aragteen oo dhiban oo le geelaan wadnaa, lo'aan wadnaa, aryaan wadnaa? Ma jirto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Habargidir inaan ku idhaahdo, war halow, leefaan ku jira walaalkii.
Haa walaal, waa ku salaamay.
Ha, leefaan ku jiraa walaalow.
Inaan ka qayb qaataan rabay.
Haye, maxaa wadi?
Horta aanu nin Majeerteen.
Haye.
Waana marka barnaamij anu aan la yaabanaa baan dhiyo, anaa hadda arkay adoo ka hadlaya.
Oo niyow maaragtay, aduu nin hadda Habar Gidir nin gobolada dhexa kasoo jeedaan ahay, nin dad isku degaanaan ahay. Marka niyow, dadka ugu badanoo hadda maaragtay Puntland aflagaada ee arrimahan Imaaraadka propagandada ka shaqeeyana waa Habargidir. Sabab ay maaragtay waxa qayladaasna intaa u qayliyaan waa garan waayey maaragtay.
Waxba kuma haysan abu, waxba ma haysan oo wareersannahay.
Waa ka yaabanay.
Badarka wax naga siiya, badarka wax naga siiya.
Magacyo Turkiya iyo niman Turkiya oo beenbeena oo
Horta waxaan kuu sheegaa, aniga been kuu sheegi ma munaafaqdeeyo. Public-ga waxaan ka sheegaya, private ka sheegaa. Nimaa isoo wacay, wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, siyaasadda waa ka dhacsan tahay." Waxaan ku yidhi: "Ii fahamsii." Wuxuu ugu yidhi: "Majeerteena taageerta." Waxaan ku yidhi: "Majeerteen waxaan ku aqaanaa islaan tukata, mid xajka joogta, mid waalan, mid shiiqa, oday degan, niman gaalka aan wada deganay, niman geel dhaqda, Soomaali qaaraanka laga qaado. Maadaa ii sheegay siyaasad?" Marka waa uu qoslay, wuxuu ugu yidhi: "Maya, Imaaraadkay jecel yihiin." Waxaan ku yidhi: "Imaaraad waa ka ganacsanaa, alaabtaan kasoo dhoofsanaa, lacagta Soomaaliga noo mari jirtay, xawalaada qofka ugu horreeyey Sheekh Zaayid uu ahaa, Soomaaliyu beelo ku leeyahay, Xasan Sheekh ilmihiisaa degan, Somaliland la shaqaysta, waxaa la shaqaysta cid kasta, Kenya la shaqaysata, Trumpa la shaqaysta, Israa'iila la shaqaysata, Egyptia la shaqaysata." Waa inta qoslo wuxuu yidhi marka: "Waa dhammaatay, waxba ma ogi." Almihim, marka waxaan rabaa, niyow, adinka Majeertan waxba inkama qaldana, waa idin hambalyaynayaa, meel fiicanaa ku socotaan. Cidda aan la hadlayo Majeerteen maahan, waa idin soo gaarayaa, waxba idinkama hadlaysna. Anoo Habargeeraa idinle gobaa tihiin, gobu dhashay, federaalka aabihiisaa tihiin, waa quman tihiin, wadda saxa ku socotaan ilaa 60-ka meedan qaldan. Wallahi wayga dhab, billahi watallahi. Maxaa yeelay SSDF aan wada lahayn, SNM iyo SDF SPM waa ka jeclay dadka. Aniga been kuu sheegi maayo, niman walaalahayo Dhulbaantaha isku qaldanaa. Dhibkan jira wuxuu yahay, aniga Dhulbaanta weligan isku doon ma fuulin, mana fuuli karno. Doonta ay saariin mar walba waa doon anti confederationa, waa doon dictator, waa doon raqiisa. Marka isku doon ma fuuli karno. Problemka jira kan waaye ee Dhulbaanta waaba ka leecala xataa. Marka saaxib, waa ku salaamayaa, guulayso. Majeerteen aan uma hayste, Habargeeraan la hadlaya, wasalaamta. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dadka Habargeeraan la hadlo. Walaalayaal, mana wasni warna iraac lama rabo. Turki danow leeyahay, hay-adda Tika Xamaray joogtaa, laami nooma dhisto, baraag weyn oo biyaha noo celiso nooma dhisto, nal nooma geliso iyo koronto. Waay Imaaraad aan u colaadinayna? Waaba ka shaqaysanaa annaka. War Imaaraaday idinma colaadin, war Habargeeraan lili annaka Imaaraaday walaalaan nahay, Abaa Khaliifa qaraabaan nahay. Ma jeerteen waa caqli badan yihiin. 60-kii booniyaan qaladnay, Talyaaniga inaan ilmo u dirsanno waa diidnay, hadda waana laka horreeyaa. 60 sano kadib intaan shallaayi lahayn, Habargeeriya taladeeda qaata. Ogaada, Dubay, Qatar iyo Imaaraad waxay deganayeen lambar 4. Niman sheeqaala aw Xasan haysan jiray, indhahaan ka fiiri jirnay, masaakiinaan u haysanay. Hadday wax noo sheegaan kamaanaan qaadan jirin. Saakana dibaray nagu hayaan. Haddaanaan saaka tashan, meel ka hoosaysaan tegaynaa. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego: nin waxaan u shaqayn doonaa, nin Imaaraad u shaqeeyaan u shaqayn doonaa haddaanaan la shaqaysan. Hadda Imaaraad annaka col naguma ahan. Dekadda Jabal Cali ay ka shaqaysanayaan, dekadda Jabal Cali midaan Turkigu haysto oo Abgaal lacagta ka qaadaan oo waxba aan la iigu soo celin oo dadkayga aan qiimaha ku lahayn, maxaa iga galay? Puntland naga nolol fiican, Somaliland naga nolol fiican, Etoobiya naga nolol fiican, waxaa naga nolol fiican meelaha kale ay joogaan. Dalkay burburiyaan, Islaamka waa burburiyaan. Yaa Islaamka dhisa? Islaamka yaa dhisa? Bal caalamka Islaamka caawa intay isku tago, Xuuti maxaa laga rabaa? Oo Gaza maxaa laga rabaa? Oo Suudaan maxaa laga rabaa? Oo Buurma masaakiinta joogto maxaa lama dheheen? Islaamka caalamka jooga marka boqol boqolka kun oo madfac ugu dhacaysa Etoobiya waa joogeen, maxay iga qaba waayeen? Islaamka caalamka jooga caawa Xawaadle ma u kaalmeeyaan? Hawiyaha caalamka jooga ma Xawaadle ma u kaalmeeyaan? War waxaasu ma jiraan, walaalow. Habargidir inaan helaan rabaa. Markaan Habargidir helo, ciddaan kaalmay karan aan kaalmeeyo, sida Majeertaan isu heleen, Isaaqna isu heleen, Xawaalna u rafanayaan, Abgaalna wixiisa u beelanayo, danteeda inaan qabsadaan rabo. Cidna col lama ihi. Siyaasiyiinta Habargidir waxaan farayaa Qoor Qoor, babligaan ka farayaa Qoor Qooro: walaalow, Turki 10,000 oo ciidana iyo 10,000 oo faal iyo beebayaal ha kuu keeno, hana kuu biilo malayga kalluunka naga yuqaataay. Haddowse kuu biilayn, walaalow, Imaaraadka la heshiiq. Qoorqoorow, haddaad yeeli weysid, Jamaal iyo nin lamid ah Imaaraadka la soo heshiinaya oo kalow Habargidira sankow kaa qoryeyna. Waa kula talinaa, adduunku waa kala wareeg, xilligu waa isbeddel. Waxay joogaan meeshii la dhihi jiray Puntland, waxay joogaan Jubbaland, Baydhaba influence ku leeyihiin. Adduunku waa isku dhex jiraa. Soomaalidu gaalay ka carartaa, gaalana waa usoo qaxdaa. Soomaalidu ma islaam baa? 100% islaam miya? Haddii islaam yihiin, maxay isu dagaalayaan? Haddii islaam yihiin, maxay isu qarxinayaan? Haddii islaam yihiin, maxay isu nacayaan? Haddii islaam yihiin, maxay isku xasdayaan? Haddii islaam yihiin, maxaa ishan u yeelay? Haddii islaam yihiin, maxaa 60 sano isaga daba wareegayaan? Haddii islaam yihiin, madaxweynihii dhaartaa muxuu been ugu dhaartaa? War waxa inta xagga iska dhigno, waxa waa dan danaa laga hadlaa. Wax islaamnimo la yidhaahdo dowladnimada shuqul kuma leh. Wax ballan la yidhaahdo ay shuqul ku leedahay ma leh. Maxaa haysataa waay? Maxaa kaa dhaca? Alla ragsanaa Xasan Sheekh Maxamuud sow Habargidir u galay, laba laba isugu dhuftay, Odowaa Mahadow cunsiiyey, Saabir wuxuu cunsiiyey Qoorqoor, Qoorqoor mahalkii uu ka dabageeyey, wixii dhanbaa Qoorqooraa ka soo haray, cagabarurtii waa la kufsaday. Fiiri intay joognaa caawa. Waxaan maraynaa taliyo Cusubow, taliyo Janaqow, taliyo Tuxubow, taliyo Siicow, taliyo alla wada maraya. Public figure la samaynaya Abgaala. Ishii Habargirta biyaa ka wada daynaysaa, derbiyaday fadhisaa. Habargidir ma Imaaraadaa dilay? Farmaajo ma Imaaraadaa saaray? Geela ma Imaaraadaan u qalanay? Xeelka ma Imaaraadaa naga qaaday? Dadka naga xeelka oo dhan safaaradda Indonesiya in la geeyey ma Imaaraada sabab u ahaa? Habargidir ma Imaaraada barakiciyey? Xeelka laga qaaday Habargidir ee Dhulbaanta la siiyey labo, ee laba la siiyey Xawaadle, ee laba la siiyey Murusade, ee laba la siiyey Raxanweyn, ee afar la siiyey Abgaal, ee la siiyey haddii ile cid kasta loo qiibshay, ma Imaarada naga qaaday? Imaaraadow, annaka Habargidir haddaan nahay, abaa khaliifow qaraabaan nahay. Naxnu Habargidir abaa khaliifow qaraabaan nahay. Aniga igama qaldana. Majeerteen iyo Isaaq waxay arkeen wax fiican waaye, horteenay wax arkaan, nala masiri karo. Abgaal nooma yeerinaayo. War Turkiyo waxna sii, Imaaraad aan iska burine. Ma diidi danna Galmudug waa ka leedahay. Jid u dhisi maysid, garan u dhisi maysid, meel biyaha ay u kicistaan u dhisi maysid, koronton oo baalka u dhisi maysid. Percentage weliba isku darsan oo dekadan wada dhisanaynaa. Colaadda kugu soo aadan Xasan Sheekh Maxamed meesha hadduu ka baxo, Turkiga yaa ku difaacaya? Qoor Qoor intaa ma fahamtay? Yaa difaacay Turki? Maxaan ku difaacnaa una siiyey? Haddii caawi $20 milyan nin Saleebaana ama nin Cayra ama nin Sacda Imaaraad soo siiyaan, Turki yaa difaacaya? Waxaa la rabaa marka, Habargidir kuma taallo jasiirad go'an. Sidii ay noo saamaysay 1960-kii marka la yidhi dad waxa la idiin bara keensada ee Majeerteen keliya oo geystay, Majeerteen keliya geystay iyo Isaaq. Waana sababta iliidka Majeerteen iyo iliidka waxbartay oo xiliyadaa soo baxay 80% Majeerteen u noqdeen. Caaway 60-kii Majeerteen ma qaldeen, caawana ma qaldana. Caawana annakaa qaldan, 60-kiina annakaa qaldaneen. Waxaan kugu soo celinaa mar labaad, haddaa Habargidirta Hirshabeelle waa sagaal degmo, hal degmaa Habargidir ka degtaa, xildhibaanadeedana 90 waay. Mahad iyo Odowaa shan xildhibaan iyo Habargidir siiyeen degmadeedii. Waaba sagaal degmo iyo 90 xildhibaane, sidee Matabaan shan degmo 10 xildhibaan ku weyse? Xataa Maasaleebaan laba siiyo, oo Saruur laba siiyo, oo Sacad laba siiyo, Cayr afaray qaateen, afartan maa Cayr la siiyo waa u ogolnahay. Shanaa la siiyey, hal Sacada iyo afar Cayra. Sideeddii degmo kalena waxaa la siiyey 85 xildhibaan. Sideed degmona 85 xildhibaanay heleen. Hal degmo oo 20 tuulo lehna oo 100 iyo 200 oo kilomitr ku fadhida oo isxoraysana shan xildhibaanay heleen. Horta Habargidir ayadaa isku fadhisa, ayadaana isgoobaysa. Odowaagan ku dhahaya aabbahay xagga u ahaa, anigu xaggaan ahaa, waa la wada mid. Mahadaa lamida, walaalkay Saabiraa lamida, waa ganacsade. Liibaanaa lamida, waa ganacsade. Waxaan rabaa marka caawa hal aayad oo fahamtaan inaa idiin sheego. Ina Qaaruuna maxaa la yidhaha kaanuu min qowmi Muusa. Qaaruun wuxuu ahaa mid ka mida qowmka reer Muuse oo reer Banu Israa'iil, jufada Nabi Muuse u ahaa, oo nin kibray ah. Wuxuuna haystay kunuus tiro badan iyo dhaqaalo tiro badan.
Yow la shaqaysanaya Qaaruun? Fircoon. Fircoonna yow dilaayey? Reer Banu Israa'iil. Oo muxuu ahaa? Milyoneerka xilligaa joogo, ganacsadaha uu ahaa, ganacsadaha cagabaruurka ah. In ganacsade uusan siyaasadda shuqul ku leynaan ku sheega, very stupid man uu yahay. Qaaruun kaanuu wuxuu ahaa min qooma Muusa fabaqaa, nin kibrey u ahaa, waxuuna ahaa mid haysta kunuus tiro badan oo ay qaadaan dad haddii Ilaahay ku rooyaho tiro badan. Markaasaa layaha farxin, Ilaahay kuu farxa ma jecle. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga adduunkana iloobin. Wa axsan kamaa axsana Allahu ilayk. Fiiri, Ilaahay ma jeclo kuu farxeesaas. Hadda Saabir Nuur Suuriye, walaalkay Mahad waa ganacsade kale, Odowa waa ganacsade, guryahay gadaan. Ninka la dhihi jiray Habargiirtu waa ganacsato. Sidaa awgeed dan kama lahan inuu wiilashana dilo, gabdhahana waxaaniyaha ka bixiyo, wax dana kama lahan. Ilaahay wuxuu leeyahay, xasuusta reer Banu Israa'iilow, marka wiilashiinana la dilaayey, gabdhihiina xaniyaha laga bixinayay. Waxay ahayd balaa cadiim, bala weyn bay ahayd. Wayastaxyuuna nisaakum, wiilashiinana waa dilaayey, gabdhihiina waa dhafay. Taasu waxay ahayd bala weyn oo Ilahay idinka badbaadiyey. Maxaa kalifay? Taajirka Fircoon lacagta siinayey oo lacagta u hayay kaanuu min qowmi Muusa u ahaa. Sidaa awgeed ma dhaafayso sunnadaasu, ma dhaafayso sunnada Ilahayna, isbedeli mayso. Fiiri, astikbaaran fi lardi wa makra sayi walaa yaxiiqu makra sayi ila biahlih fahal yanduruuna ilaa sunnati alawaliina falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiilan. Fiiri, wisku nuuc, sunnada Ilahay isbedeli mayso. Istikbaaran fi lardi wa makra sayi, waa iskibriyeen, dhulkii ku kibriyeen, dulmina waa sameeyeen. Kan dulmiga sameeyey Xasan asay la tegey, waa la hubaa, waa sunnada Ilaahay. Laakiin middaan raba waxay tahay, maalin kasta qolada gadoonta inaan la gadoonnaan diidanahay aniga Habargidir haddaan nahay. Dalkan waa federal confederation u socdaa. Waxaan rabnaa inaan ku xisaabtanno. Weliba Puntland kalluunka lagama qaadan, shidaalna lagama qodayo. Shidaalku wuxuu saameyn doonaa kalluunka. Xilalkii Habargidir in Dhulbahanta la siiyo waxaa sabab u noqday gabadha Jaynaha lacagta ka keentay. Maxaa yeele Jaynaha kalluunka weli Galmudug ka urursanaya. Xasan waa iska saxiixaya, danka ma lahan. Birmada Xasan Sheekh dhulka uu xoreeyey, dhulka uu xoreeyey xaguu ku yaallaa? Xasan wuxuu xoreeyey dhulkii Habargidir Xamarka deganeed. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in la baraarugo oo aan ku baraarugno inaan danaysanno. Wallaahi bilaahi tallaahi, 2000 Xuseen Xisishadana waa joogaa, Burhaan Isaaq Dheerana waa joogaa. Nin Xawaadlaa oo agoona oo qabay, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo injineer ahaa oo Etoobiya joogay oo gabar aan qaraabanahay qabay, Xuseen Xaashi Salaad Aadan Tafay, xildhibaankii kilinka, gabarna dhalatay qabay, ayaa qandaraas noo keenay, Ismaacato u keenay 1,400,000, wadda yaroo Diri Dhaba ka baxda. Ismaacato waa diiday, intoo saxiixo u diiday. Haddana ma yeelayo dhah Etoobiya inay aniga madax furasho ay haysato. War Cismaano, waxaan ku yidhi Etoobiya leeshii, maalin kasta dagaalku ma jiri karno. Soomaaliya nooma istaagayso, cid bareeg noo qabanaysa male. Hadda maxaan maraynaa mataqaanaa? Saabir Nuur Suuriye kursi degmaha loo magacaabo oo Bukhaari kursiga ha laga qaadee, wasiirka xanaanada xoolaha la siiyey. Wir ay iga magacaabee aw dhahay ninkii la dhihi jiray Lafta Gare. Habargidir meeshaasay maraysaa. Maxaa yeelay waa ganacsato. Ganacsaduhu ma lahan go'aan masiiriya oo wax ku diido, ma lahan damiir, ma lahan. Warshadda kondomka samaysa haddaa u tagtid, kondomka inaad ka gadatid bisay rabtaa, 100 tonoo kondhoma keen, yes sir, waa lagu saxiixaa. Ganacsaduhu wuxuu jeceliy wixiisa in la ammaano. Ganacsaduhu danka ma lahan wuxuu gadaayo inay foolxun yihiin, inay qurxoon yihiin. Ganacsaduhu dad ma matalo. Ganacsaduhu wuxuu matalaa dukaankiisa, bablishkiisa, yaa wax iga gadanaya. Cidda wax u xayeysiinaysaa ma qaawan tahay, ma gaaban tahay, ma dheer tahay, danka ma lahan. Meel suuq lahu rabaa, ma wasaqaysan tahay, ma wasaqaysan, danka ma lahan. Meel wax looga gadanayo faa'iido lahu rabaa, khatar miya mise khatar maa, danka ma lahan. Waa ku dhimanayaan Soomaalida South Africa, soo marka. Laakiin Soomaalida South Africa ku dhimanaysa Aadan Yabaal kuma dhimanayan, ma rabaan, danka ma lahan, uma doodayaan. Fiiri, hadda Habargidir waxay maraysaa boqolaal qof oo Habargidir oo ooyeysa looba tegaya. Nin dhintaa loo tegaa, buugaa la saxiixa maanta o dhan. Hebel buuggiisiyaa soo saxiixay. Diinna ma ahan, Sunnana maahan, waxna uma gasho. Waa caqliyad ooyinta yaxaaska, waa caqliyad dhunsan. Wallaahi bilaahi, dadka qofka u jeclahay haddii naftu ka go'do, wax duuga haddii la jooga waa ka tegi jiri, intuu dhaawac ayaa la joogi jiri. Caqligay saas u faray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka Habargidir waxaa waajib ku ah Haramcad u magacaabo, dekada u magacaabo, airportka u magacaabo, ciidan kale u magacaabo, gaashaandhiga u magacaabo, mid kale u magacaabo. Waxa Xasan cid kale uma socdo. Wallaahi usan Majeerteen xukumayn oo Isaaq xukumayn, Ogaadeen xukumayn, Raxweyn xukumayn, adiga bisow ku xukumaya. Maxaa ku talaa? Bal adigii saas habaawga u ahaa ayaa laguu soo dhiibay in qaarna ay Gaalkacyo buuq ka kiciyaan, si saraha Gaalkacyo u dumaan. Oday sacadaa fadhiisanaya, oday sacadaan ahayoo BSBF baa ka talisa Gaalkacyo. War Puntlandaa ka talisa, Siciidaniyaa ka taliya, ninkan Xamar jooga kama taliyo. Gaalkacyo Kaaraan wax laga soo abaabay in dagaal loogu rida lama rabo. War danteenna aan garanno oo sidaan u jabnay si ka bedelan aan u kabanno, oo aan Qoorqoor la taliyo, dhaho: "Qoorqoorow walaalow, Turki ciidan ha kuu tababaro, 450 ay qaataan, $15na waa ugunno, Imaaraadaa siiya, Calmidkaasay ka dagaalayaan, walaal waaye." Abaa Khaliifow, khayr Allaha ku siiyo. Yaa Abaa Khaliifa, khayr Allaha ku siiyo. Maya, Suudaana la weeraray, maya, waxaa la weeraray Gaza. Maxaa iga galay aniga? Wixii i weerarayso Caligeedii Abgaal maaha, wixii ii shirbaayey oo Xamar igu dilayay. Hadda marka dadkii la barakicinayo soo wax ku digana reekaaraan maahan. War waxa beenta intay iska dayno, waaqaca aan usoo degno. Qofka Habargiirtaa waxaa waajib ku ah 60kii wuxuu qalda caawo inuusan qaldin. 60kii Isaaqay Majeerteen way naga fahmad badnaayeen, caawana waa naga fahmad badan yihiin. Imaaraad kama maaranno, anaa u sheegaya. Haddaan Habargiirnahay, Imaaraad ee dacwo idinma qabno, walaalaan nahay. Maxaa yeelay Sacuudiga lacagta uu dhiibay, Qatar lacagtay dhiibto iyo Imaaraadka lacagtuu dhiiba, labada intaba Yuhuudaa qaadanaysa. Maxaa aniga marka ula dagaalaya? Maxaa cid u colaadinaya? Maxaa nafteeda been ugu sheegaya? Walaalayaal, Hawiye caawa Xawaadle ka fiiriya, cid u gurmanaysa male. Aniga markuu dagaalku u socdo saasay ahayd. Wax Hawiye la yidhaha lama arko, Hiraab wax la yidhaha lama arko, waa la kala danaysanayaa, siyaasadaa laga shaqaynaa. Qabiil marka loo noqdo oo Hawiye Daarood isdagaalan, Allah na gaarsiiyo. Halkaasuu maraya Siyaad Barre Afgooyuu joogay, Murusade iyo Abgaalna waxay joogeen meeshii la dhihi jiray Kaaraan. Gumad leeyo Xawaadlaha israacnay. Waxaan dhihi lahaa dadka Habargeerta, haddaa awoodaan oo karaysaan, niyaddana u dhisa Xawaadle, ari iyo geeli lo ku kaalmeeya. Haddaa xataa ciidan indan ku kaalmay karin, rasaas ku kaalmeeya, xiriir kale ku kaalmeeya. Dadka Xawaadle waxaa waajib ku ah Imaaraad la heshiiya, Ingiriis la heshiiya, Amxaare la heshiiya, Oromo la heshiiya, cid kasta kaashan kartaa gaashada. Dadka Habargeer waxaan rabaa inaan dhaho, dalku waa federaal, waa dhuntay dowladnimadii. Dadka Muqdisho jooga talay u baahan yihiin. Guddigii Habargeer oo aan sugaynay, waxaan rabaa oo SNEd ahaa, waa idin sugaynay xilli dheer ee Allah idin soo aruuriyo. Waqtigiinni waa la joogaa, fursadda dahabigaa ka faa'idaysta. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.